Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanaheennii Spirit Fingers qaybtiisa sideedaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aana soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Taxanihin qaybtii sideedaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkeenuu maraysay, taasoo ahayd Sianho iyo Green oo isfahmeen, labadoodana isku qabsadeen. Dhanka kalena Namgijion wuxuu ku faraxsan yahay in uu la dheedgareynayo qoftii ahayd Wuyon. Wuyon asxaabteeda ay la joogtaa, waxayna weydiinayaan inay mar walba ka fikirto yarkii ahaa Gijion, iyadana haa ay leedahay, aad ayaan ugu fikiraa oo sabar ay kasoo samaysa ayay tusaysaa. Habeenkii dhan ayaan sameynaya camal. Markay iskuul ka soo baxaanna banaanka ay kusoo jiray yarkii ahaa Gijion, halkaas ayaan ka fiirinaysaa. Asxaabtiin waxay ku dhahayaan, maxaad meelaha la fiirinaysaa? Ma waxaad raadinaysaa Gijion? May may, ay isoo jaraysaa iyadana. Markaas ayay ku leeyihiin, soo bax qof yahay, meeshaan laguma joogo, ma waxaad rabtaa mar walba inuu saddex tilaabo keliya kuu jiro? May may ay leedahay iyadana. Markaas ayay kasoo tiiribeen, waxaan dhahaysaa, idinka maxaa sidaan dhan u tihiin? Waxayna u sheegayaan inay ka maseersan yihiin keliya, aad ayna ugu qoslayaan. Halkaas ayna kasii tegi rabeen, wayna raacaysaa iyada. Markay xaafadeeda iskaga soo laaba rabtana, Wuyon waxay arkaysaa yarkii ahaa Gijion inuu imaado, ayuuna ku leeyahay, maxaad iskula hadlaysa keligaaga? Mase waxaa xifdinaysa erayo English ah? Maanta message-na iima soo dirin, maba isoo wicin, maxaa qaldan ayaa leedahay. Oh, maanta o dhan waa isu ismay ayuu leeyahay, adiga unbaa igu dhahay ha isoo wicin, iskuulkana ha igu imaanin. Maya, saas ma ahayn ayaa leedahay, waa iska ilowdayba. Habeenkii markii ay guriga kusoo laabato waxay is leedahay ninkan wuu isbedelay. Dhanka kalena isagana wuxuu isku dayayaa inuu xisaabaadkan waxaan uu barto, balse uu kari waaynayaa. Saaxiibkiis ayuuna u sheegayaa in waxbarashadan loogu talagalin bini'aadanka, waxaan looma dulqaadan kara ayuu leeyahay, wuuna iska dhigayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa wiilkii yaraa ee la dhashay Wuyon, saaxiibkiis oo beenbeen lagu dhibaateyn rabay ayuu ka celinayay. Markaas ayuu ku dhahayaa wiilkii dhibaateynayay, beenlow ayaa tahay. Wiilkan dhiblowga ahna dadkoo dhan ayuu wuxuu u sheegayaa in hooyada Wuyon ay tahay qof aad u been badan, wax walba been ayaa ka sheegtaa ayuu leeyahay, anigoo hadda igu caanaya kawaran been. Aad ayuuna u xanaaqaya wiilkan oo dagaal ayuu sii galayay. Waxaan arkaynaa hooyadiisa usoo ordayso iskuulka, wiil kale ayaan islamarkii u qabsanaysaa in uu isaga bilaabay dagaalka. Markaas ay wiil kale ku qabsanaysaa hooyadan in waalidkiisa inta ay tarbiya lahaayeen ay ku mashquulsan yihiin sidai ayagoo isku furi lahaayeen, oo hortiis ayay furinka waalidkiisa uga hadlaysaa, oo wiilkeeda waa ay ku kalsoon tahay inuusan dagaal bilaabaynin, balse isaga ayaaba dhahayo aniga ayaan bilaabay dagaalka. Kadibna iskuulka ayay kasoo wadaysaa wiilka yaraa. Wuyon ayaana ka daaweynayso dhaawaca kasoo gaaray dagaalka, iyadoo sii weydiinayso siday wax kusoo gaareen wiilkan. Wuxuuna ku dhahayaa, hooyo maa been sheegtay? Been noocay ah ay leedahay iyadana, waa ayna soo seexisay oo ay kasoo tagtay. Waxayna u imaatay hooyadeed. Soo xigtana waxaan arkaynaa hooyada Wuyon oo la kulmaysa hooyada wiilka kale ee isdagaaleen wiilkeeda. Markaas ay hooyadaas ku qabsanaysaa sababta ay ugu hor sheegtay ilmahaas arrimo ku saabsan furiinka, iyadana waxay ku hadashay ay waynaysaa. Halkaas ayna iskaga soo tagtay. Markii gaarigeeda ay kusoo laabatana waxay wacaysaa wiilkeeda weyn, waxay leedahay, mana soo booqanaysid miyaa isbuuci xitaa? Waan ogahay waxbarashada ay ku mashquulisay ayay leedahay, balse soo dadaal. Haweenkii xigtana waxaan arkaynaa Wuyon iyo yarkii ahaa Gijion oo halkaan isku balamiyey. Isagoo ordaya ayaan imaaday goobtaas, shaqada ayaan kusoo dahay ayuuna leeyahay. Kadibna gacanta ay kusoo qabsanaya oo halkaas ay kusoo wadayaa. Markay goobtan wada imaadaan waxay ku dhahaysaa Wuyon, waxaad ii sheegtay shaqada inaan aniga ka muhiimsanahay, laakiin aniga sidaas makuu arkay ayay leedahay, oo waxbarashadeeda ayaa ii muhiimsan, taasna kama wado inaan adiga muhiimad ii lahayn. Isagana wuxuu ku dhahayaa, aniga waxaan ahay qof degan, waana ku fahmi karaa, waxba stress isku qaadin. Markaas ayuu laabta gelinayaa iyada, waxaan ku leeyahay, waxaan kuu sheergareynayaa energygayga si aad u noqotid qof amazing ah. Iyagoo halkaas hab isku siinayo isku dhiganna waxaa uu imaanayo canuga yaraa ee Wuyon dhashay. Markii ugu wacana waxay iska tuuraysaa yarkan Gijion ah oo waa isku naxday. Yaabay ayuu leeyahay ninkan, kan saaxiibkii waaye ay leedahay. Isagana way u sheegaysaa in walaalkeed uu yahay wiilkan. Sidii ayuu iska soo jarayaa Gijion, balse wiilkan ayaa wuxuu sheegayaa in wax kale ay dhici doonaan haddii ninkan halkan ka wadin. Hooyo ayaa soo socota ayuu ka wadaa, halkaas ayuuna ka riixayaa oo hooyadii ayaa imaatay goobta. Hooyada markii ay imaatana waa uu ka tagayaa wiilkii yaraa, iyadana Wuyon ayaa ku qabsanaysaa in wiilkan uu iyada ku dayanayo, wixii aan maalin hore samaynaysa ayuu igu samaynayaa ayay leedahay. Markay gurigeeda kusoo laabatana yarkii ahaa Gijion ayaa fariin soo diraayo, hooyada miyay arkin, aniga waan dhaqsi badanahay ayuu leeyahay, wiilkaas walaalkaaga ahna ha ka welwelin ayuu leeyahay. Balse iyada waxay u sheegaysaa in uusan ahayn ilmo iska caadi ah, nin weyn camal ayuu dhaqmaa ay ka wadaa. Isla markaasna isaga ayaa usoo gargaraacayo oo usoo galayo, aad ayna ugu kacsan tahay. Isla markiina wuxuu weydiinayaa inay boyfriend samaysatay. Ha ayay leedahay iyadana. Isla markiina wuxuu leeyahay, xiriirka u jar, hooyo haddii ay ogaato mar walba ay ku canaananaysaa, anigana ma rabi midaas. Iyadana aad ay u yaaban tahay. Waxayna soo wacday yarkii ahaa Gijion. Arrintaas markii ay u sheegtana waalantii ayuu leeyahay, cunug yar waa anaa iska sabaayo. Waxayna ugu soo celinaysaa inuusan ahayn nin yar, 10 jir aad igu booteynaysa ayuu leeyahay, aniga ka adaga iska dhaaf, waa iska sabayaa sidigii. Subaxii dambena iskuulka ayuu ugu imaanayaa, inuu usoo dhawaado ayuu rabay, balse waa laga soo tagayaa. Isagana ma ka yeelayo oo saaxiibkiis kale ayuu ugu dabanayaa. Jalaato ma rabtaan ayuu leeyahay, saaxiibkiis kale ayaana rabo. Markii ay jalaatada cunayaanna Gijion wuxuu ku faanayaa inuu yahay nin aad u dheer, jir ahaan waa dhisanaya ayuu leeyahay. Balse ninkan yar warkaas kuma socdo, wuxuuna weydiinayaa iskuulka uu dhigto. Markaas ayuu dhahayaa, iskuulkaas ayaan dhigtaa, waa midka buurta saaran ayuu dhahayaa. Halkaas ayuuna ugu soo tagayaa, mana kula hadlaya ayuu leeyahay eega har, sababtoo ah iskuulkaas wax ma laga barto, waana caan. Kadibna asxaabtiis ayuu u sheegaya arrintaas, waxayna ku dhahayaan, adiga ayaa doqon ah, waxaa lagaa rabay inaan naxariis u samaysid, biirka inaa usoo dhex geshid oo u imaatid ay ahayd, ilmaha yar way jecel yihiin, sidaas oo dhan maad iicaanaysaan ayuu leeyahay. Din biir asigoo wato ayuu u tagayaa maalinka kale, wuxuuna dhahayaa, wo seedii ii waran kaalay. Markii uu ogaado in uu yahay Gijionna waa uu kasoo wadayaa saaxiibkiis oo u tagi rabay, wuu ku adkeeyey mar kale. Gijion ilmihii yaryaraa ayaa ku dhegdhegayo, wuuna ku qaylinayaa in uu ku xanaaqo. Waxaan arkaynaa asigoo mar kale ku dhegan asxaabtiisa, waa ku rumaysan waana ay leeyihiin markii hore, balse hadda waa la hubaa ninkaas ma yaraa, maskax ka weyn ayaa saaran. Waxayna ku dhahayaan waxaa laga yaabaa inay jirto arrimo uu aad u xiiseeyo, maskaxda ka shaqaysii, waa lasoo raadinaya ay leeyihiin asxaabtiisa. Kadibna waxaan arkaynaa Wuyon saaxiibadii oo ku dheheyso qof ay u jawaabaysay, waxaa laga yaabaa inuu xiiseeyo kuwiiska. Wuyonna waxay dhehaysaa yaa waaye, waxayna u sheegaysaa Mid ka mid ah asxaabta Gijon inuu yahay, wuxuuna weydiinayay Wudool oo walaalkeed ah waxyaabaha uu xiiseeyo. Wuyona Gijon ayaa soo diray malaynaya ay leedahay, waa inaan ka qabtaa, balse saaxiibadan kale ayaa celinayso, ka dhex baxay ay leedahay, labadaas ayagaa isfahmi doonee Jansi. Habeenkaasna Gijon wuxuu la kulmayaa qoftii ahayd Wuyon, iyadana waxay ku dhahaysaa ninkaas mala ciyaari kartid wiiska caasimadaha adduunka, sababtoo ah kulli waa uu xifdiyey ay leedahay. Isagana wuxuu dhahayaa ha ii welwelin, plan B ayaan leeyahay, adigana wax iga kaa muhiimsan ma lahan, si gooni ah ayaa u kulmaynaa oo isla dhudhuumanayna ayuu leeyahay hadduu iga badiyo. Isagoo kasoo tagi rabana wuxuu arkayaa in qoftan ay aad murugaysan tahay. Aad ayuu ugu soo dhawaaday oo wuxuu rabay inuu shumiyo, balse waxaa soo wacaya walaalkeed ka yar. Halkaas ayaan kasoo tagaysaa iyada. Aad ayuu u xanaaqsan yahay wiilkan, maxaa daba dhigay ayuu leeyahay ninkaas gaaban. Habeenkiini saxaabtiis waxay weydiinayaan caasimad, balse waa uu sheegi waanayaa. Hadda le ahayd wax lagu sheegaya waana ilowda ay leeyihiin, niyo waa kugu daalnay. Soo xigtana qoftii ahayd Wuyon waxay ka walwalsan tahay in ninkaas Gijon ah laga badin doono, balse Gijon ayaa usoo diraya fariin isagoo ku leh waxba ha ii walwalin, aniga waxa ay diyaarsan fiiri, oo qish ayuu gacanta ku qortay. Kadib waxaan arkaynaa goobta ay ka dhici lahayd ciyaartooda. Ilmihii yaryaraha ayuun ku dhex jiraa, asxaabtiisana way dhiirigelinayaan, balse mid ka mid ah asxaabtiisa inta is haysteen gacanta wixii ugu qornay oo dhan ayaa ka tirtirmaayo, balse wuxuu ku faanayaa in weli meel kale ay ugu qoran yihiin wax. Aad ayuun ula yaaban yahay wiilkan, wuxuuna soo jeedinayaa haddii uu noqdo qof ka jawaabo su-aasha ugu dambeyso, aniga waxaan ku qiraa inaa iga badisa ayuu leeyahay. Kadibna su-aasha ugu dambeysay ayaa la weydiinayaa yarkii ahaa Gijon, waana aqaanaa ayuu leeyahay, oo caasimadda Faransiiska ayaa laga rabaa, Beriis waay ayuuna iska soo jarayaa. Markaas ayuu ku kacayaa wiilkii yaraa, wuxuuna leeyahay waa inaa iskaga fogaataa walaashayda, oo si qaldan ayuu ugu dhawaaqay. Isagana nin laga badiyay camal umaba dhaqmaayo, oo ilmaha yar yaraa ayuu shactiro u sameynayaa, farxadda ayuuna la qaybsanayaa iyo dabaaldega. Kadibna waa uu soo baxayaa oo wuxuu u imaanayaa asxaabtiisii iyo wiilkii yaraa. Wiilkii yaraana wuxuu leeyahay waa sidaan kuu sheegay, waad guuldareysatay, sidaan kuu malaynayan waaba ka daran tahay, walaashaydana uma qalantid, sababtoo ah iyada ayaaba dhibaato ku jirta, hadda dhib kale maanta usii taraysaa, hooyadii ayaa mar walba ku qayliso, anigana ma ogolaan kari inaa adiga ugu soo darsantid nolosheeda. Saaxiibkiisa yar ayana goobtaas iskaraacayaan. Aad ayuu niyad jabsan yahay yarkii ahaa Gijon. Habeenkaasna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Wuyon oo message usoo diraysaa, haddii aad aragtid messagekayga isoo wac camal. Asxaabteeda ayna la socotaa, waxayna ku dhahayaan maadaama uu kusoo jawaabi laayahay waxaa laga yaabaa in laga soo badiyey ninkaas. Markay keligeed noqotana message ayay usoo dirtay oo waxay ku dhahaysaa plan B ayaan ku soconaynaa oo si dhumaaleysi ayaan kulmi doonaa. Kadibna gadaal ayuu ugu soo wacayaa, iyadana aad ay ugu farxaysaa. Goobtan ayayna wada imaanayaan, waxayna u sheegaysaa iyada in wiilkaas ka yar uu necab yahay. Marka ay hooyadeed ku qaylinaysa iyada wuu dhibsaday ay leedahay, sidaas darteed ayuu ugu hortagayaa, aniga iyo adiga aynu iskeen aragto hooyo. Isagana arrintaas waa uu qaadan la'yahay. Inta uu waddada soo socdo gurigiis marka uu soo laabanayana waa uu ka fikirayaa. Soo xigtana waxaan arkaynaa Sianho iyo Namgariin, waxayna ka wada hadlayaan arrintuu ku sugan yahay yarkaas Gijon ah iyo Guyon. Sianhona wuxuu u sheegayaa in hadda ka hor markii walaalkeed uu baranayay uu ahaa sida Guyon walaalkeed oo kale. Waxaan arkaynaa Sianho iyo yarkii ahaa Gijon oo yaryar. Gijon uu ku qaylinayo ninkan, walaashii waa inaa ka fogaataa ayuu leeyahay, ma haddii aad dhibaato u geysatay iska jir, caadi ma ahayn ayuu leeyahay markaas. Laakiin goormay isku soo dhawaateen ayay leedahay iyada. Markaas ayuu u sheegayaa inay isku soo dhawaadeen markii iyada ay bilowday inay la dheedgarayso nin kale, oo markaas ayuu u dhahay brother waa inaa ka celisaa camal. Waa uuna kasoo tegi rabay, balse gadaal ayay ugu wacaysaa, waxayna ku leedahay aniga ninkaas maskaxdeeda ku jiro hadda. Okay ayuu leeyahay, waan kasoo tagayaa. Had mii aaminin mase mii aaminin ayay isleedahay, muxuu jawaabi waayey? Markii uu kasoo fogaadana wuxuu isleeyahay isaga ma weydiinin maxay sidaas ii leedahay. Kadibna fariin ayaa lasoo dirayaa oo isbuucan shirkiisa ayaa soo dhawaaday. Wuyon waxay rabtay iyadoo dhudhuumanaysa inay kasoo baxdo guriga, balse waxaa ka hor imaanaya walaalkeed ka yar. Halkee u socotaa ayuuna leeyahay. Barasho ayaan u socdaa ayay leedahay iyadana, balse wuxuu dhahayaa waxaad u socotaa soomaa ninkaas? Maya ayay leedahay iyadana, ee sawiraanta ayaan u socdaa, waan ku raacaya ayuu leeyahay isagana oo ready waaye, waan ogahay qorshihiina waa inaad si dhuumaaleysa iskula kulantaan ayuuba ku dhahayaa. Aad ayna ula yaabtay iyada. Isla markiina gruupka ayay soo dhigaysaa in walaalkeed uu la socdo iyada. Iska keen ayayna leeyihiin, model ayaan ka dhiganaynaa. Gijon arrintaas markii uu ogaado ma rababa inuu soo aado shirka, oo saaxiibadii walaalkeed ayaa imaanayo ayuu leeyahay. Wuyona walaalkeed waxay keentay goobtii shirka, balse meeshaan god waaye ayuu leeyahay, hooyadiina way iga digtay inaan galo meelaha basementiyada hoose ah oo meeshaasoo kale dab kaco bas waaye ayuu leeyahay. Balse Wuyon waxaas aadi waaya ayay leedahay, wayna soo sabtay wayna keentay. Maantana qolkan qolkayga ah ayaa lagu dhigi rabaa ayay leedahay shirka, waa kalarkeyga soo gad ayay leedahay, adiga keligaaga. Keligiis ayaan furayo. Aad ayuun ula cajiibayaa, sida xeebta camal ayuu u egyahay. Isagana waa ugu soo ordayaa oo derbiga ayaaba soo celinayo. Balaag ayaan qabanaysa ninkan oo waxay u sheegaysaa tiimkii waxyaabahaas oo dhan iyo siday u shaqeeyaan. Isagana wuxuu iska soo jarayaa mar walba waxbarashada ayaa muhiim ah, idinkii wixiina ciyaar waaye, maxaa looga baahan yahay in la xirto dhar? Iyadana dhar ayay usoo qabanaysaa oo waxay leedahay dharkan xiro ama gurigaada aad. Isagana dharka ayuu soo qaadanayaa oo maraba inuu halkan ka tago. Sianho ayaan u imaanayo, wuxuuna leeyahay hay ku caawiyaa, oo waa uu isku sharaxayaa, wuxuuna kasoo caawiyey sida loo xirto dharka. Markay halkan imaadaanna dadkii o dhan waa ay la yaabayaan wiilkan siduu soo labistay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Gijon oo yaaban, wuxuuna soo xasuusanayaa mar uu ku lahaa wiilka walaalkeed ah Wuyon, walaashii hooyadii ayaa canaanato mar walba, mana uu ogolaan karin inay la dheedgarayso mid adigoo kale ah. Way ugu sii daraysaa arrintaas. Aad ayuuna u xun yahay oo goobtiis shaqada ayuu sii joogayaa. Noogu celiya ayuu leeyahay sawirada, sawiro badan oo laga qaado. Dhanka kalena tiimka waxay bilaabi rabeen sawirada. Markaas ayuu leeyahay Maron Finger waxaa maqan keliya yarkii ahaa Gijon, mid kale oo dhihi rabana ha iska maqnaado. Waxaa soo kala tuurayso qoftii Namgariin ahayd oo waxay leedahay adiga tag, adiga ayaa lagu bilaabayaa sawirada. Kursiga xeebta ayuuna ku fadhiistay, wayna ku bilaabayaan sawirada. Wiilkii yaraana wuxuu arkayaa yarkii ahaa Sianho oo si daran wax u sawiraya, wuxuuna soo xasuusanayaa yarkii ahaa Gijon oo dhibka badnaa. Ugu yaraan midkan waa qaadan kara ayuu leeyahay. Sianho ah yarkii Gijon ahaa oo shaqadiisa iska watayne lugta ayaaba xanuunayso, wuxuuna is leeyahay maxay tahay sidaan aan Dareemayo yaa ixamanoy aniga. Wiilkii yaraana waxaa lagu kari lahay wax sawir oo wuxuu leeyahay waqtiga ay iga dhuminaysiin, ma aqaan sida loo sawiro waxaan. Balse Sianho ayaa ku dhiirgelinayo, waxaan tusayaa sawirada ugu horreeyay camal oo xitaa aanan u ekeen qof la sawirayo. Kadibna wuxuu ku dhahayaa bal isku day adigana wax un samee. Waa uun qaadanaya isagana, balse maadaama uu dadka sawiri karin wuxuu isku dayaa inuu sawiro keliya sheyada ay wataan. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa Uyon oo usoo dhammaaday shirkii, walaalkeed ayna soo raadinaysay. Sianho iyo isagana halkan ay isku weydiinayaan caasimadaha dalalka, balse Sianho wax oo dhan waa uu ka jawaabayaa. Markay imaatana wuxuu weydiinayaa in uu leeyahay girlfriend, iyadoo kicili rabta ayuuna leeyahay single haddii aad tahayna walaashii ayaa shukaansanaysaa, midaas ka waran. Balse afka ay ka qabanaysaa qoftii ahayd Wuyon. Namgariina banaanka ay u taagan tahay oo waa u dhaalcadeynaysaa, balse si lama filaan ah goobtaas waxaa imaanaya Gijion oo wuxuu ku leeyahay ninkan qof kale ayuu ku haystaa, weliba 100% way ka falxun tahay qoftan Wuyon ah, wayna ka dabeecad xun tahay. Oo doolna wuxuu ka xanaaqsan yahay in ninkan Gijion ah uu yimaado goobtan. Waanba kaa badiyey, sababta ula kulmaysa maxay tahay, uu leeyahay walaashiida. Balse Gijion no face waaye. Kadibna goobta ayaa lagu soo laabanayaa oo wuxuu rabaa in asigana la sawiro, balse Udol waa uu diidayaa in ninkan uu sawiro. Gijion qaabkan ha lagu sawiro ayuu leeyahay. Tiimku markay bilaabi rabeen inay sawiraan, yarkan ayaa u imaanayo, wuxuuna leeyahay sawir lamaane ayaan ka dhigaynaa oo waan la galayaa ninkan. Markii uu ogolaadana waa uu ku fadhiisanayaa oo culayskiisa ayuu sii saarayaa ninkan ilaa inta laga sawirayo, oo hagar ayuu ku bilaabay. Ilaa 5 daqiiqana sidaas ayuu ugu fadhinayaa, isagana waa uu u dulqaadanaya midaas, sababtoo ah waxaa ka maqan gabadhii ahayd Wuyon, darteedana wax kasta waa uu u samayn karaa. Markii 5ta daqiiqa la gaaranaya, isla markii Wuyon ayaaba kasoo kicinaysa ninkan, isagana waa fiicanahay ayuu leeyahay oo halkaas ayuu taagan yahay, wuu is adkeenayaa. Tiimkan waxay u mahadcelinayaan wiilkan yar oo waxay leeyihiin maanta waa noo qurxisa maalinteena, sawir group ah ayaan wada galaynaa. Sawir group markii la wada galayana, Gijon wuxuu gacanta qabsanayaa qoftii ahayd Wuyon. Markii guriga lagu soo laabtana waxay dhahaysaa walaalkeedan yar maanta maalintaada fan may ahayd? Isagana wuxuu dhahayaa waan u malaynayaa. Ilaa iyo goormee lasii kulmaysa ayuu leeyahay midkaas geelka camal ah. Wuyon waaba kala tagnay ay leedahay, aniga dabaal ma iimalaysa ayuu leeyahay, waan arkay inaa gacmaha isaasateen markii sawirka la galaayay, waa necbahay midkaas ayuuna leeyahay. Taxniin qaybtiisii sideedaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like, aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Qaybtaan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.